Hoggaan wax lagu shubto oo hadda meel looga yeerto, wareersan, meel u socday meel kale kala garanayn, waqtigeedii maanta waa lasoo dhaafay. Hoggaan midaysan, wada shaqaynayo, wada socdo, guddoomiye baarlamaan oo dhalinyaro ah, madaxweyne dhalinyaro ah, madaxweyne ku-xigeen waayo arag ah, intaasaa maanta Ilahay u nasiibiyey Hirshabeelle. Waxaan leenaha hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan u sheego kuwa mucaarad xumaha ah ee aan waxba fahansanayn, qofkii wax garanayo inuu ku cibri qaato ayaa maanta looga baahan yaha wax Hirshabeelle ka dhacay. Guusha taariikhiga ah ee ka dhacday ay soo hooyeen xogaga wadaniyiinta waa inaad kuwaana qaadataan. Taasaana ka dhacaysa oo boorsamiinta waaye ciyaaraha weyn iyo doorashada madaxweynahana taasaa ka dhacaysa. Horaan inkugu sheegnay, horaan inkugu sheegnay, waa baryay sacba laguma dadi karo. Xogaga wadaniyiinta qolotayn way ka bateen, wax la qaranaya ma qolotayn way dhaafeen, meel walbay taagan yihiin, cid dirtay ma lahan, waa mutadawiciin dalkan inay badbaadiyaan bay u soo baxeen. Xogaga wadaniyiinta dal iyo dibad bay iskaga yeerteen. Sida hadda Hirshabeelle ay gacanta ugu fadhiisiyeen ayay dowladda federaalka Soomaaliyana gacanta ugu fadhiisin doonaan. Waxaa imaan doono guddoomiye baarlamaan oo xogaga wadaniyiinta, xildhibaano xogaga wadaniyiinta. Xogaga wadaniyiintu ma ahan kow iyo laba intaad taqaanaan iyo gabadha xag ka hadashay iyo midnimo qaran iyo difaac qaran iyo gurmad qaran ma ahan, way ka guda wen yihiin xogaga wadaniyiinta. Halkan waxaad ka arkaysaa maanta Hirshabeelle dadka maanta fadhiistay ee baarlamankeeda ee gacanta u fadhiisiye jiheeyey waa xogaga wadaniyiinta, waana mutadawiciin isxilqaamay oo dalkan inay badbaadiyaan raba, muddana dalkoodii ka rajo dhigay. Xogaga wadaniyiinta ma ahan kuwa u shaqeeya dowladda Villa Soomaaliya, waa kuwa dalkan inay badbaadiyaan u soo baxay. Qof alla qofkay u arkaan dalkan inuu badbaadinayana way gacan siinayaan, qofkay u arkaan dalkan inuu ka soo horjeedana waa ku durdurinayaan. Waxaan leenahay marka ku quuso quraanjo kuwa meelaha tuhunka darbiyada taagan ee lasoo adeegsada ee shilimaanta lasoo siiyo, ku quusta. Wix Hirshabeelle ka dhacay baa ka dhacaya Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mar dambe kursi dambe oo lagu hadlaynayo qof caloosha u shaqaysta ah oo dowlado kale u shaqaynayo waa dhammaatay. Kursi dambe oo lagu hadlaynayo dad aan geyin waa dhammaatay. Dalkan madaxdan maanta dalka hogaaminaysa, madaxweynaha u horeeyo rajo ina geliyey ee idadiilo ina geliyey, dalkeennii waa ka quusanay, horaan usii soconnay. Maanta haddaan xogaga wadaniyiinta nahay waxaan usii soconnaa gadaal. Dalkii baa rajo inaga gashay, dalkii in maanta la badbaadin karaan ogaanay. Waxaynu maanta dagaal wax koox yar oo haraadi ah oo kuwii dadka gatay, kuwii badaha gatay, kuwii dhulka gatay, kuwii dhaqaalihii cunay ayaa in yarna hortaagan oo rafanaya. Kuwaana insha Allahu waan ku durdurin doonaa. Xamar waxay la circiraysaa xogaga wadaniyiinta, Garow waxay la circiraysaa xogaga wadaniyiinta, Kismaayo waxay la circiraysaa xogaga wadaniyiinta, Gado waxay la circiraysaa xogaga wadaniyiinta, Baydhabo waxay la circiraysaa xogaga wadaniyiinta. Meel kasta saaka waa taagan yihiin. Xildhibaan dambe oo lagu soo qoray jariirad ama Kenya soo qoratay ama Etoobiya soo qoratay dalkan xildhibaan ka noqon maya. Warkaa rekorgoraysta oo qaata, ka noqon mayaan ku ama ha qaylshaan ama aysan qaylin. Caawa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda, wuu og yahay doorashadaa ninka qaadanaya, wuu ogyahay iyo waxa soo baxay. Shariif waa og yahay, Cabdiraxmaanna waa og yahay oo kadabatuura, Dani waa og yahay, kulli way og yihiin, macnaa Cabdi Xaashigooda, Cabdi Xaashi iyo darigooda iyo waxooda dhan way og yihiin in doorashada soo socoto qaabkay u dhacaysa way og yihiin. Xogaga wadaniyiintu ma ahan kuwa lacag la siiyo, ma ahan kuwa laaluush la siiyo, waa mutadawiciin iskood isu xilqaamay. Doorashada Garowa ka dhacaysa xildhibaanada lagu tartamaya kursiga Jurale iyo kan Faroole ay ku tartamayaan xogaga wadaniyiinta. Anaa hadda idiin sheegay, kursiga Faroole bay ku tartamayaan, kursiga Faroole iyo Jurale ay ku tartamayaan. Soo labadaa nin uma waaweyno Aranjan, labadaa kursi bay maruqsanayaan. Kow kii Cumar Cabdirashiid ma imaadahay maruqsanayaan, kii Gaandi bay maruqsanayaan, kan Xidig bay maruqsanayaan, kan Mahad Salaad bay maruqsanayaan.
Dhammaan dadkani waa dad iskood isku xilqaamay oo dalkani saakayta Farmaajo keliya waa madaxweyne gar buu u baahan yahay, dalka lala badbaadiyo u baahan yahay, aan la badbaadina ayay xogagu isku xilqaameen. Gudaha iyo dibaddana way joogaan, weli way sii qulqulayaan. Diyaarad kasta oo Soomaaliya ka degto gobolkii doontaba xoogga wadaniintaa saaran. Kadib markay arkeen marka awoodda socoto, kadib markay arkeen xoogga wadaniinta isku soo abaabuleen iyadoona cidna dirsan, ayaa cabsi la soo dirisa kooxihii jawaasiista ahaa, Haraagi Gabre iyo ilmo Uhuru Kenyatta iyo ilmo Al Cuthmaani. Way dib oohin bay afka furteen. Waxaad arkaysay ee Mahad Salaad oo maanta xildhibaan Soomaaliya ahaa oo wasiir dowlo soo maray oo wasiir ku-xigeen arrimaha dibadda soo maray oo soo shaqeeyey, maanta in uu yidhaahdo maanta sida cunug ciyaala suuq ah u hadlo, uu ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Soomaaliya u hanjabo, waxa keenaya tabardarradii ku dhacday. Af nin weyn ma ahayn, af mas-uul ma ahayn. Ciirta la dhamaya xaggay taallaa? Maandeeq Soomaali baa iskale. Maandeeq qabiil ma lahan, maandeeq Muqdisho keliya ma lahan, maandeeq Soomaali baa iskale, maandeeq Soomaali baa iska leh. Dowladnimadana Soomaaliya iskale. Qabiil gooniya kumana sheegan kara ma jiro, qabiil gooni ah oo sheegan kara ma jiro. Marka ciirta uu siinayo malaha wuxuu aaminsan yahay Mahad Salaad dowladnimadu inuu asagu leeyahay ama reerkiisu leeyahay. Soomaalidana waxay tirahdaa baadi kugu raagtay xoolahaagaad moodaa. War waxaani Soomaali baa iska leh, Jareer iyo Jileec baa leh, Dir iyo Daarood baa leh, Digil iyo Mirif baa leh, Jareer baa leh, Soomaali oo Ajuuraan baa leh, cid walba oo Soomaali ah, beelaha shanaad baa leh, Gabooyaa leh, cid walbaa dalkan iska leh. Dowladnimada laguu sheegayana waa ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Nin magan looga yahay marka, nin magan looga yahay ma jirto. Waxaan leenahay afka ha loo suubsado. Soomaalidu waxay tiri haddii la dhibanayo dhareerka waa la iska duwaa. Haddii lagaa guuldaraysto, haddii lagaa guulaysto ood guuldaraysato, aad looma cataabee, tartiib baa la baxaa. Kugu filan 8 sano, 2, 4 iyo 4 oo dalkan wixiisa qaadatay. Kugu filan 4 sano oo dalkan meelaad u kaxaysiiyo meelaad u kaxaysa aad weyday. Intaa ka badan lama daawan karo, intaa ka badan lama eegan karo, intaa ka badan looma fadhin karo. In dalkan la badbaadiyo way khatarta uu maanta ku jiro in laga badbaadiyo. Saaka sidaan barnaamijkayga ku sheegay, saaxiibaday waa baxeen, Imaaraadkay tageen, Kenyay tageen, Norway waa la wacay. Saakii dowlad Yurubiyan iyo dowlad Carab ah iyo dowlad Afrikaan ah oo saakay lacagnada bixinayso doorasho lagu galo ma jirto. Dunidii coronavirus baa halakeeyey, waa aqru zamaan baaba lagu jiraabo. Ingiriiskan hadda arkaynaa saas qam ahoo xiran oo meel furan aysan jirin, xafiis furan uu jirin, magaaladu kala xiran tahay, bangiyadu xiran yihiin, meel walba qam yihiin. Shilin soo gala maaha bangiyada, shilin kama baxayo. Lacag nad ah cid bixinayso ma jirto. Ninka odaga ahaa ee wasiirka dhagaxyada ee magaalada Muqdisho ee amniga sheegan jiray, Khayraa dirsaday intuu meesha ku xirnaa, iidoon buu yiri lacag. Waa tegey, wuxuu tegay meesha la yidhahdo maxay ahayd, Abudabay. Shariif baa ka daba tegey, Dani baa ka daba tegey. Ninkan haysto DP World ee awl u shaqaynayeen ee Al Cuthmaani iyo safiirkoodii wuxuu ku yidhi dalka dunida coronavirus bay galeen, bangiyadii America wax noo yaaleen iyo kuwa Switzerland iyo kuwa Ingiriiska kulli wax nadahoo bixinayaan ma jiraan. Niman yahow, waxa maanta dalka ka socdaan arkaynane waa laynkaga adkaaday siyaasadda dalka. Haddaad meelaha aad wax ka raadsan kartaan xoogaa shaharsi ah oo aad suuqa la martaan, waan idiin soo diraynaa, laakiin waan idiin soo diraynaa xoogaa suuqa aad la gashaan, laakiin doorasho lacag nadaho lagu galo boorsooyin kaga buuxino ma hayno. Bil buu ku xayirnaa meesha oo marba maalin soo bax, maalinba soo bax, ayagoo habqamaya yimaadeen. Maxay marka keeneen markay arkeen? Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed qadka waa furi doonaa, ummadda Soomaaliyeed su-aal inaan weydiiyo. Annagu haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya, waan idinkugu celinaya, waan idin xasuusinayaa nimankani inay sakhraansan yihiin iyo inay caadi yihiin baan ayagana ugu celinaya. Waxaan leeyahay dowladdeenna guddi doorashaynu lahayn ay hogaaminaysa Xaliimo Yarey. Xaliimo Yarey kheyr allaha siiyo, waxay soo diyaarisay proposalkii doorashada lagu geli lahaa iyo nidaamkii iyo habraacii lagu geli lahaa doorashada. Way soo gudbisay sida caadada ah golaha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliyay keentay. Yaasiin, aad baan kuu salaamay, xooga wadaniinta soo dhow. Golaha Wasiirada dowladda Federaalka Soomaaliya hor keentay, waa laga dooday. Markaasi prime minister Kheyraa joogay, wasiiradu waa ka doodeen, waa la ansixiyey. Markii la ansixiyo, baarlamanka aqalka hoosaa loo gudbiyey. Cabaar bay haysteen, way ka doodeen, waa la ansixiyey. Waxaa loo gudbiyey baarlamanka aqalka sare oo adagan mariiqa ah fadhiyo ee jihadiidka ah, way ka doodeen, waqti bay haysteen, waa la ansixiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iskugu yeeray xukuumaddii iyo labadii baarlamaan, aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo golihii wasiirada. Wuu iskugu yeeray madal xalaal maalin cad baa la quutaa, madal buu ku saxiixay. Sharci kasta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda subxaana waa dhaqan galay. Annagu maxaan sugayna marka haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed? Doorasho one man one vote. Waxaanu sugno ra-iisul wasaarihii hawsha asaga soo dhameeyaana yidhi doorasho lama geli karee, waa in doorasho dadban la aadaa. Waagaa nagu baryo, waa yaabnay. Dhuusamareeb baa la aaday, shirqoolkii in madaxweynaha looga takluusa ahayd, way socon weyday, waynu soo soconnay. Tii labaad baa dhacday, labadii qaswadaa gooyey, waa heshiis baa la gaaray, heshiisku waa socon waaye. Xamar baa la iskugu yimid, qoryo iyo okiyaalayaal iyo ciidamaa lasoo kaxaystay, waddooyin baa la xirtay. Nimankan xaraash qaranay hadda qaylinayo waa maalinta ay walaayada dhiibanayaan oo ay leeyihiin Daniyow adaana xukumo, Axmedow adaana xukumo, adinkaana maamulo, wax meesha waxaad noo goysaan baa go'an. Walaayada ay dhiibteen waxay u dhiibteen Dani iyo Axmed Madoobe. Wax las jiidjiido, wax beesha caalamku ay bannaanka ka tagnaato. Waxaa lagu qancay in doorashadii 300 iyo dhowr iyo xogaagii xildhibaanada ahaa lasoo jaro, 101 laga dhigo, deegaan doorashooyinkii afarta ahaana laba deegaan doorasho laga dhigo. Intaasay ahayd wixii waa la heshiiyey. Heshiisku qayb walaalahayn kama ahayn, walaalahayn qayb kamaysan ahayn heshiisku. Heshiisaysan qayb ka ahayn ay walaayo dhiibteen. Masiir haddii la dhihi lahaa nidaamka axsaabta iyo hawshii one man one vote maanta way ka hadli lahaayeen guddiga doorashada la magacaabay iyo howlaha socdo iyo way ka hadli lahayen, wadda hadal baa ugu furnaan lahaa. Laakiin ayadoon sanba ay meel aysan waxba ku ahayn walaayadoodii dhiibteen. Caawa gabar haddii aabbaheed dhinto oo wadaad kaleoo meesha taagan ay walaayada u dhiibato, hadhow walaayada halii soo celiya ma dhihi kartaa? Waa may. Already waa dhiibteen walaayadoodii. Dani wuxuu noo soo qaadaan ku go'naa, Axmed Madow wuxuu noo soo qaadaan ku go'naa ayay dhaheen. Haddii Axmed Madow wuxuu idiin soo qaaday doorasho 100 qof, 101 qof ay gelayaan, guddiyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo magacaabayso, maamul goboleedyada soo magacaabayaan. Wax kaloo ka dheeriya haddaad haysaan oo lagu daray waad ka hadli kartaan. Heshiiska qayb ka midan ahayn, bulshada rayid ma tihiin, musharaxiin baa nahaledin. Markii waxaan lasoo karkariyo, lasoo doorto, lasoo diyaariyo, guddigu soo shaqeeyaan, ayaa jadwalka laysiinaya. Qof adinkoo fiigiina wato oo wixiina wato yaa lin leeyahay diiwaangelinta madaxweynaha waa 100,000, waa 200,000, musharaxiinta xildhibaanada waa intaa, soo diiwaangeliya, imaada meesha. Halkaasaad ka leedihiina, meel kale waa ka soo gashaan horta ma lihidiin. Haddii marka caqli xumo iyo doqonnimo idin haysan, aan idiin caqli celiye, waxay ka dhex yaalla halkani ma jiraan. Ummaddana ha lugoynina, adinkana ha islu goynina. Mar horaa laidin meheriyey, walaayo waa dhiibateen, doorka siyaasadda waxba kuma lihidiin. Weliba Xasan Sheekh Maxamuudow, adigu waxaa tahay ninkii shalay waxaan soo waxeeyey markii Baydhabo laiskugu tagay madasha musharaxiinta ay hadda kula jooga Sheekh Shariif iyo Cumar, muxuu ahay, Cabdiweli, muxuu ahaa magaciisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo madaxweynaha hadda talada hayo iyo madaxdii kale ee dhacday, inta u yeertay makaala hadleen doorashadii iyo qaabka guddiga aad u magacaawday? Makaala hadleen adoo Cumar Dhagay oo seediga ah magacaaba? Ma lagaala hadla? Xaggee ka soo gelayeen? Madal wax la yihahdaa meeshaan ku heshiisay, madashay ku heshiisana waxay soo go'aamiso oo lasoo karkariyaa nimankaa loogu yimid. Talo kuma lahayn xildhibaano meel lagu dooranayo, talo kuma lahayn guddigii doorashada ee madaxweynaha dooranayay, talo kuma lahayn ajendaha doorashada, talo kuma lahayn jadwalka doorashada. Halkaasay taagnaayeen. Laakiin awooddan maanta ay leeyihiin guddiga doorashada lama magac waxaa ka buuxoba halkii xoogaga wadaniyiinta iyo nabad sugidda. Waxaan leenahay meel oga bannaan ma jiraan. Axmed Madoobe in baa loo diray oo sharci darraa, wuu soo magacaabay. Dani in baa loo diray, waa soo magacaabay. Waare in baa loo diray, waa soo magacaabay. Lafta Gareen in baa loo diray, waa soo magacaabay. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddana waa magacaabay.
Shanta intaasa qaybahaasaa dalkan ku heshiiyey. Marka macashir baan dhignaa intaan sabuurad soo qaadanno, miyaynu nidhaahnaa warsaan dowladnimo ma ahee, warsaan nidaam ma ahee, nimankan maanta isu kaaya qaawinaya dowladnimada wax yar ogama bilowno? Anigu marka haddaan ayaga ahaan lahaa, waxaan ku adkaysan lahaa nidaamka axsaabta badan. Dalku doorasho one man one vote ha galaan dhihi lahaa. Ayaga naftooda Ilaahay baa maaragtay furaha ka dhumanaya. Hadday adkaysan lahaayeen ilaa dalku doorasho ha galo oo aysan la safan lahayn nimankaasi, dalku markii lacagaha dhaqaalaha ka maqanna markii korona laga baxay heli lahayeen, doorasho fiicanna waa geli lahayn. Hadda Ilaahay baa u hiliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, coronavirus baa yimi, lacagihii dhaqaalihii waa xiran yihiin, qof qof dhaqaaqi kara ma laha, dadka afka u wada duuban, indhaha u wada duuban, madaxaa duuban, bangi waa xiran yahay, maqaaxi waa xiran tahay, qof walba guryihii baa lagu shaqaynaya. Marka madaxweynaha Ilaahay baa u hiliyey, Kenyana uga hiliyo, coronavirus waatuu qaadkii u xiray, waatan ayadana lugihiisa hoos siistay. Kuwii mucaarad xumaha ahaa ee meelaha wareegayane Ilaahay baa uga hiiliyey, oo waa kuwan meelay qaanda ka soo daraan iyo kaal ka soo daraan la'yihiino, waa kuwa iska daba wareega dadka caaya. Waa ceeb waxaas. Suga walaayadu waa dhiibateen, marti edab leh, musharaxiin fara badan oo Soomaaliya jiro, marti edab leh noqda oo fariista, miinima qabsada, buuq iyo qayle iska dhaafa. Maalintii jadwalka lain sheego, guddoomiyaha guddiga ma taqaannaa uu jadwalka sheego, kii xildhibaan rabo deegaan doorashiidkiisa ha aado, halkaa xildhibaanadiisa ha u tartamo. Kii madaxweyne rabo markii waxaa laga soo dhammaado maalintii la qabanaya madaxweynaha doorashadiisa, fiigiisa asoo bashqad ku wada ha keeno, dowladda bangiga dhexaa geeyo, jeega warqadda rasiid ha ka soo qaato, dabadeedna guddiga ha u keeno. Sharciga saas wey. Haddii marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud uu kala tashaday musharaxiintii asaga la tartamaysay guddiga doorashada, Farmaajona qasab bay ku tahay inuu kala tashado. Ra'iisul Wasaare Rooble xaq bay u leeyihiin kala tashaan ku leenahay, laakiin haddaysan meelna ka soo gelin, haddaan guddoomiye baarlamaan la weydiinayn, haddaan aqal sare la weydiinayn, hadday wixii xukuumadda qaybtii laga rabay ee guddiga lagu heshiiyey laga rabo, waxaan leenahay dulmi iyo aabi waa wadaan iyo waali waalida ummadda kala taga. Intaa ka badan dalka idinma xayarnaan karo, intaa ka badanna buuq iyo xasarad laguma jiri karo. Marka yaanan iswaalin, ummadda yaan la marhabaabin. Heshiisku qayb kama ahayn Mudane Xasan Sheekh Culusow, Mudane Shariif Sheekh Axmed qayb kama ahayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna qayb kama ahayn. Waxay dani u soo gooyaan bay yay ku qayb ahaayeen. Intaa haddaan qaldanahay waa qaldanta ummadda Soomaaliyed ah, ilan dalka annagaa iska leh, waxay doonaan nooma sheegi karaane, ilan annagaa dalka iska leh. Nimankaasi qayb ma ka yihiin heshiiska dalka socda? Waxyaalaha road mapka ahee lagu gudbayo doorasho lagu gudbayo qayb ma ku leeyihiin mise waa walaayo dhiibteen? Warqadaha heshiiska akhriya annagu waa akhrinay, meel ma kaga qoran yihiin madasha Xalaash Qaran iyo madasha Asxaabta? Ma kaga qoran tahay? Ma doorasho waxaa la gelaya nidaamka xisbiyada mise doorasho nin walbo nafta nabiga ummaddaa la gelaya? Marka maalin kastaba in lasu hanjabo oo waxaan soconayn, ilaa iyo maalintii dowladdan la doortay waa la dhaaranay, ilaa iyo maalintii dowladdan la doortay waa la dhaaranay. Dhaar unbaa socotay, qaylaa socotay, problem baa socday, wareer baa socday, dhar iska dhigid baa socotay, xishood la'aan baa socday. Intaa ka badan walaalayaal loguma ceeb wey. Fa idaa lam tastaxyi fasnic maa shita, rasuulka alayhi salaatu wasalaam. War xishooda, war ummadda ka xishooda. Wacalaykum assalam, Liibaan soo dhawo, walaalihii soo dhawaad. War ummadda ka xishooda, war meel aad hadal ku leedahay hadal u doono. Anigu musharax madaxweyne Soomaaliyaan ah, fiiga haddaan fiigeygaan wataa, maalinta lii sheegaan dhiibanaya. Laakiin anigu doorashada xilliga ay dhacayso guddiga wax ma taqaannaa doorashada shaqa kuma lehi, lagala martasanayo, waayo waan qaadan heshiiska soo baxay. Ama intay soo istaagteen tirahdeen annagana lagula daro, waa maye. Maxaad marka raadinaysaa? Soo shiiq waaligiinnii ma ahayn Axmed Madoobe? Soo waaligiinnii ma ahayn Dani? War ummadda aabiga ka daaya, war ummadda aabiga ka daaya, war ummadda aabiga ka daaya. Tan labaad waxaan arkayna waxaani madaxnimo ma aha, waxani madaxnimo ma ahan, waxani dowladnimo ma ahan, waxani wax raadsi ma ahan. Malaha cadkaanoo ama ku cunay ama ku ciiday iyo hawshiinu maraysaa, wax kaloo maanta dhex yaalla ma jiraan. War aniga waan idin runtaan idiin sheegaya. Wacalaykum assalam, codka shacabka soo dhawo. Waa runtaan idiin sheegaya.
War dowladnimada Soomaaliyeed magan nin looga yahay ma leh. War dowladnimada Soomaaliyeed qabiil ma lahan. War dowladnimada Soomaaliyeed ciir nin reer leeyuha ma aha. War ciir reer leeyahay ma aha. War caano meel baqay oo reer meel dhigteen ma aha. War waa wax qaranka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. War waxaan leenahay yaan la caayin dowladnimada. War waxaan leenahay yaan la caayin wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. War yaan la caayin baan leenahay. War bootada iyo aabiga aynu dayno. War caayda aan caynayna nidaamka dawliga aan joojino. Haddaanan joojin, waxaanay wax ka xun baan u tegaynaa. Waan ka digayaa aniga, waan ka digayaa, waan u caqli celinayaa. Waxay iga tahay caqli celin, waxay iga tahay inaan runta u sheego. War waxaan leeyahay, waxaani maalin kasta habar baa Facebooka soo gelaysa, aryaa dowladda ninka haysta, aryaa annakaa iskale. Maya, taasi ma aha. No, been baad ka sheegaysaa. War berri Khadiijo Maxamed Diiriyaan dooran karnaa oo beelaha Gabooya. War berri Professor Dalxaan dooranaynaa oo madaxweyne noo noqonaya. Dawliga nidaamka ah wuu wax ku leeyahay. Berri Mahad Maxamed Guuleed Qadar baa madaxweyne noo noqonaya. War qaranka laguu sheegayo, war qabaa'ilaad baynu ahayn, qabiil kaliya oo dowladnahna ma jirin. Waxaanay waxbaan isku darsannay, waxbaan isku darsannay. 60 iyo dhowr xildhibaan iyo 60 iyo dhowr xildhibaan iyo 60 xildhibaan aan isku darsannay. Intii baan wax ku yaan dowlad ku dhisan. Dowladda lagu sheegaya taas wey. War waxaan leeyahay, dadka qaar waxay gargara la'yihiin barasaabka magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Iskaga qaldan tahay. War kursigaas ummadoo dhan baa iskale uu mideeyaa. War kursigaas nidaamka ummadoo dhan buu mideeyaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, Alberta, Canada?
Waa Mukhtaar bale dhaaftaa.
Mukhtaara, waxay iigu jira marka magacaasi marka dalka dhan buu dowladnimada lagu sheegaya waa intaa. Marka waxaan leenahay Mahdi Maxamed Guuleedna dowladda maganin kagama ahan, Dalxana maganin kagama ahan, shaksi kalena maganin kagama ahan. Waxaan leenahay edab yeesha oo akhlaaq yeesha oo isku xishooda. Waxaad cuni karteen waa cunteen, waxaad dhici karteen waa dhacdeen, waxaad kubsan karteen waxaa iibsan karteen waa iibsateen. Waad qulqulaysaan saaxada siyaasadda in laynka tirtiraa la rabaa. Dad dhaqan dowlad marka waayo nidaamka dawligaad caynaysaa. Waa nimankii inta qaaday gabdho 500 oo diyaarinta saaray iibiyey. Waa nimankii soo istaagay madaxweynihii meel wax lagu saxiix maanan ogeyn oo maxaad madaxweyne inoogu ahayd. Marka waxaan leeyahay Mahdi Maxamed Guuleed waa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyad, ra'isul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka tirsan yahay xisbi xaakimka talada hayo. Dalkan inuu badbaadiyo u yimid. Waa mas-uul Soomaaliyeed, maganin naguma ahan. Caasimadiisa qarankuu joogaa. Ha la xishoodo, ha la xishoodo, ha la xishoodaan leeyahay. Waxaan leeyahay aan ummadda Soomaaliya u sheegayaa, Mahad Salaadow, intaad soo istaagto oo barajees ka bixi xaaladaas. Adinkuna waxaan leenahay candhuuftina dib u laqa. Walaalaha boqortooyada reer Sheekh Isxaaq iyo mudantooda iyo saldanada guunka ah ee Garxajisa Ciidagalana waxaan leenahay, war waxaasi wax idin geeya ma ah. War waxaasi carruur baa ku hadaaqday. Haddaan nahay Soomaalida Koonfureed lama qabno. War haddaan nahay Soomaalida Koonfureed lama qabno. War dalkaynu wada leenahay. War Xamar adinkaa leh, war dalka adinkaa leh, war dowladnimadaan wada leenahay. Maga ninna uma tihiin. Waxaan leenahay hadalkaasi nooma dhahno haddaan nahay shucuubta koonfurta Soomaaliya degan. Walaalayaal, hadalkaa nooma dhahno. Xaal iyo barajeys kula joog ahaan ka bixin. Barnaamijka waa la socotaa waan filayaa. Halow Calgary.
Ha, barnaamijka haa.
Haye, adigu seed u aragtaa horta? Haye, seed u aragtaa in dowladnimada la qabiil sheegto, in hadal aan dowladnimada iyo soomaalinimada iyo wadajirka aan ku fiicnayn siyaasiyiin Soomaaliyeed ay ku hadaaqaan oo yidhaahdo ciirtaada dhamaca cayadaada yaqaano, in nimankii Xaraash Qaran meel aysan waxba ku lahayn ay ka soo galaan oo ay iska qayliyaan habeen iyo maalin iyo guulaha dowladda federaalka Soomaaliya ay gaarayso, see u aragtaa?
Wardhiyahu difaaca qaran, waan ku salaamaya kowdhe.
Haye.
Halo.
Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Marka waxaan leenahay, marka uma baahnin qof hurdo, qof sariir ka jirana uma baahnin. Annagu wejigayga bannaanku yaalla qarankaan usoo hibayn, qaranka ayaan u soo hibaynay, u bannaan dhignay. Mahdi Maxamed Guuleed waa nin Soomaali ah, reer Sheekh Isxaaq ah, Garxajis ah, Ciidagala ah.
Mudantii Isaaq ah iyo suldaankii guud ee Isaaq wey, suldaankii guud ee Isaaq kusoo jira, waa saldanad guun ah wey. Etaabiyaan wey, taadisa wey, heblaaye wey. Waxaasi waxaan leenahay waa iska hinraag, waa oohin aan ma aragtay xilligeedii aan la gaarin wey. Waa degdegaysaan. Waxaan leenahay dadka cidda Etoobiyaan ah oo cidda keega u qalay mataqaanaa u waxaynaysa. Cidda Etoobiyaana waa kuwii calanka Tigreega maqalo dhexdeeda ku qaadanaya. Kuwa Itoobiyaanka waa kuwa dadka Soomaalida caayay. Kuwa Itoobiyaanka waa kuwa dadka Soomaalida u leynayay. Kuwa Itoobiyaanka waa kuwii dalka Etoobiya maxay ahayto madaxtooyadii qaranka gambood hayaa ka xusay. Kuwaasaa Etoobiyaan. Abtirkiisaan garanaynaa, halkuu ka yimid baan garanaynaa, wuxuu yahaan naqaanaa, aabihii baan garanaynaa, saldanadaan garanaynaa, Ciidagale ee guunkaan garanaynaa. Waxaan leenahay waxaa laga wacayaa WhatsApp ma ahan, waxaa laga soo wacayaa Messengerka. Messengerka idiin furan, Messengerka idiin furan. Dhammaan asxaabta qiimaha leh Messengerkaad iga soo wada wici kartaan. Marka waxaan leenahay Etoobiya haddaad jeceshahay, Etoobiya waa taa guulaysatay, aada Abiy Axmed waa kaa, laakiin Mahdi Maxamed Guuleed waa nin Soomaali ah, reer Sheekh Isxaaq ah, duriyadii ah, Garxajis ah, saldanadii Ciidagala ah, reerkii hoose mudanta ahaa. Marka waxaan leenahay barax kuma jiro. Dhaqankiisaadna ka arkaysaa inuu nin saldanad guuna ka soo jeedo, akhlaaq leh oo ballan leh oo nasabiyad leh, oo waxay rag markii qofka nasabka ahba lagu yaqaanaa ballanta. Ilahayna aayadihiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Rijaalu sadaquu maa caahadullah calayh, alaxdu liman diina lahu." Qofka nasabka ahee guri wanaagsan ku soo koro, qofka nasabka ahee meel saldana ka yimid guuna, dee ballantu waa nin ballan qaaday, waa geed qolof ka dhacday. Mowqifkiisa ma bedelo, cunnana ma raadsado. Qofka markuu meel gaajaha ka yimid oo uusan meel fiican ka imaan ayuu dabeelaha raacaa, dabaylaha mayga ceelin uu dhahdaa. Laakiin markuu saldanad guuna yahay, dhaqan leeyahay, qofka ma gurguuro, halkiisuu joogo. Hal adag, aftahan ah, garasho leh, Waddani ah, dalkan maanta meel wanaagsan gaarsiiyey. Intii uu ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ahaana dalka halka uu gaarsiiyey qof walba oo Soomaaliya waa ogyahay. Dalka halkuu gaarsiiyey qof kasta oo Soomaali ah wuu og yahay. Marka waxaan leenahay waalida iyo beenta iyo waxaan jirin intaad iska dhaaftaan, cashirkaasi quraanjo ay ku quusta. Waxa ka dhacay Hirshabeelle ayaa tana ka dhacayo. Ilaahay baa coronaviruska keenay, adinkaa linku caburinayay, dhaqaalena waa laydin diiday, waa cadhaysan tihiin, waa dhagran tihiin. Ilaahay baan idinku dhaariyay, wuxuu caawa inaga soo doonaya ma ninkii dalkan madax bannaanadiisii. Walaal, baalkan Messengerka waa Maxamed Cali baad kusoo gelaysaa, Maxamed Cali. Ilaahay baan idinku dhaariyay, waar ma ninkii dalkan Soomaaliya inta loo dhiibay lacagihii ugu badnaa iyo dhaqaalihii ugu badnaa, inta wax walba soo cuna, heensaday, dhammaystay, guryihii loo bixiyey Galmudug, meeshii ay xeryaha qaxootigu deganaayeen ee gabdhuhu ka ooyayeen, ee gabdhuhu ka ooyayeen oo ka ooyayeen. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal ninkaasaa caawa ila dhig, ila daaw. Alo, asalaamu calaykum. Magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa Garow.
Haye, Garowe. No number baad nagu soo wacday.
Noo lambarkaasaanu danahay maadaama aad mucaarad ba'an tahay, maxaa haysaa?
Hade walaal, sheeke ma baahni. Seed u aragtaa waxa dalka ka socdo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkan ay wataan, doodan ay wataan oo leeyihiin guddiga doorashada nagalama tashan? Xaq ma u leeyihin lagala tashado?
Xaq uma le in adeer, anigu ra'yigayga xaq uma ay laha, wayna khaldan yihiin. Waa dad siyaasadda ku fashilmay oo maantay aan meelna weji ku lahayn. Waa nimankii hadeer ba aad sheegaysa ma ogeyn iyo lahaa, waa kuwii ka xusaayey hidhaar meesha la yidhaahdo madaxtooyada. Soomaali waxyaaba yaryaroo ay isku haysaysatay waa jiraan, laakiin nimankaasu asalkoodaba siyaasadda ku fashilmeen, wejina kuma le maanta.
Okay.
Ra'yigaygu waa sidaas.
Doorashadan doorashada ka horreysay, Xasan Sheekh Maxamuud asaga iyo waxaa heshiiyey wax la yidhaha madal musharaxiinta Oo u tartamaya dowladda Federaalka Soomaaliya qayb kama ahayn.
Waa sax.
As aan wax lasoo bisleeyey, keeg lasoo kariyey baa miiska loo soo saaray.
Sax.
Ajandaha xilligii doorashada la gelayo iyo guddiga la waxaynaya shaqo kumay lahayn.
Waa sax.
Waxay ogaantaa boob ka dhacay, dad baa lagu laayay, lagu xirxiray, lagu tarxiilay, gabraa ku dabraynayay. Markii la keenay baa aysoo lacagtii u dambaysay ee mishaarka ciidankana qaybiyo lasaa looga daldashay ayaa doorasho dhacday. Cid haysata maana arag. Asagu xitaa ma garan laya, war waxaan shalaad madaxweyne soo ahayd, shalay saad wax meesha aad martay baa la marayaaye. Shalay saysan Farmaajo iyo gruubkan musharaxiinta ah ay meel uga bannaanayn bay maantana meel kaaga bannaanayn, ma garan laya asagu.
Ina adeer, fursadaas awalna way dhaaftay, haddana maantana waxay hayaan waddadii iyo waddo kasii khaldan. Ummadda Soomaaliyeedna maantay cadowgeedu waa badan yahay, horna wuu u badnaa, haddana wuu sii kordhay, ma garat?
Maasha Allah.
Muhiimaddu waxay tahay marka in wuxuun dawli dawli ah oo, ma garanaysaa, kala dambayn ah iyo arrin la keeno. Anigu ra'yigaygana dowladda haddeer jirtaa wax badan bay qabatay, wax badanna waa ka dhiman yihiin ilaa iyo haddadan la joogo. Dee waxa ka dhimanna, kursigu waa meerta oo dee ciddii doontaa qaban karta, laakiin anigu aslanba waxaan kasoo horjeedaa nimanka siyaasadda ku fashilmay oo dhaydkoodii dhacay ee maalin walbaba warxumada meel la taagan, mar leh qabiil shirinaayo oo leh haddaanu nahay reer hebel, marna mar leh qoryaa noo xeraysan oo cadcadoo noo yaalla marba. Mida kaleeto, anigu hadafka aan kasoo horjeedahay waxaa weeye mawduuc laysku qanciyey oo sidiisaba silbi ah ama xaaraan ah oo khaldan. Wuxuuna yahay, waxaad arkaysaa 24-ka saac nin la leeyahay madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne. Ereyga ay isku qanciyeen waa erey khaldan. Madaxweynuhu adduunka waad aragtay, former baa laga hormariyaa ama saabiq. Qofku hadduu marba uu maaragtaa uu xilka soo maray waa inuu ka horeeya, laakiin madaxweyneyaal fara badan kama jiraan Soomaaliya. Hal madaxweynaha bay leedahay. Marka xilliga waktiga uu qofku madaxweynaha yahay ayuu dheedku kaga ekaadaa, laakiin in maalin walba laleeyahay madaxweyne, madaxweyne Cali Mahdi, madaxweyne Shariif, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheekadaa la isku qancinayaa sideedaba khaladba ah. Qofkuna dee ogsiisa wuxuu niyadiisa ka dhaadhiciyo ayuu hore ugu socdaa. Marka waxaan ba filayaa inay nimankan aaminsan yihiin inay weli yeelaanka waddanka ay xil ka hayaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gulayso, muwaadin reer Garowe ah.
Haa, marka halkaa ka garaaca halkaa dadka rayadka ah. Adigana waxaan kugula talinahayaa sheekadaadu haddeer meelo fiican ayaad maraysaa, magac wanaagsanna meesha waad ku qoratay. Dee anigu asal ahaan kuma garanahayo, laakiin waxaad samaysaa sidii aad ku waday.
Ma garasho aniga afkayga ma garanaysaa? Afkayga Afkayga ma garanaysaa? Afkayga luuqadaysa Soomaali ma ah.
Enough, enough, intaasaa igu filan bade haaye fiican baynan isu oqon.
Ha, intaa ka bax, waxa kale marka waxa kale iska daa. Marka af Soomaaligan ku hadlaya qaado bis.
Af Soomaaliga unana ka giiji xisaabta saas aynu ahaanaysa, wabillahi tawfiiq.
Aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ay marka waxaan leenahay, ninkaasi nin reer Garow uu ahaa, waa xogaga wadaniyiinta ay Garowa tagay, doorashu diyaar u yahay, kuraasta aqalka sare iyo aqalka hoose u tartamaya, cidina garan mayso, meel walbana saasay u joogaan. Ilaahay baan ku dhaartay, qadadka meel waxaan galay oo telefoon ah oo adduunka oo dhan laiskaga yimid oo lagu wada hadlayaan galay. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyadoon qabiil lahayn, iyadoon jifo lahayn, ayaa waxay dhahaan waxaan ku daalnay eena dhibay nimankan 20-20-ka sano iska fadhiya kuraasta dalkan. Maalintii Cabdullaahi Yuusuf, Allah abaalki maxay ahayd, Cabdiqaasim lasoo doortay baa dastuurka meel gaara la bilaabay. Waa 2000, waa 20 sano wey, waa 20 years, 20 years. Dastuurka meel gaar ahaa la wadaa, dastuurka meel gaar ah ayaa la wadaa ilaa hadda. Dastuurka meel gaar ahaa socdo, waxba laguma daro, waxba laguma kordhiyo, lama ansixiyo, maxkamaddii sare lama dhiso. Yaa hortaagan? Waxaa hortaagan imaanlaawayaasha u fadhiya meesha maslaxadaha kala duwan. Qaar dowladay u fadhiyaan, qaar waxay u fadhiyaan dalal kaloo dalkan xaasid ku ah, qaarna waxay u fadhiyaan ilmo adeeradood oo qandaraasyo xaaraana dalka ku haystay ku difaacayaan golahaas. Annagu marka Annagu marka dal dhan baan nahay, dad dhan baan nahay, Ilaahay abuurtay, ummad dalanbaabay oo daafaha caalamka ku dhammaaday. Ma qaadi karnaa marka, misaynu dulqaadan karnaa in Mahad Maxamed Salaad walaalkii qandaraasihiisa nagu ilaalsado, nagu aflagaadeeyo 8 sano? Ma qaadi karnaa? Deegaan doorashadii laga soo doortay ee meesha la yihahdo maxay ahayto Bulacle iyo maxay ahayto meesha la maxay ahayto Guraceel iyo Matabaan, dadkiiduna ay baaba'san yihiin oo waxbarasho iyo caafimaad iyo nolol u baahan yihiin, dowlad u baahan yihiin, qaarna badaha jiireen. Ma la qaadi karaa intaa? Lama qaadi karo. Xaashaa lilah, xaashaa lilahi, lama qaadi karo. Waxaynu u baahannahay intaa enough is enough. Xoogga wadaniyiintu markaa intaa arkeen qaar qaar ay fadhiyaan kuraasta, ay fadhiyaan 20 sano, ay fadhiyaan tan iyo Carte, mar walba sii gadanayaan, mar walba soo gadanayaan, ayaa waxay isku xilqaameen dalkan haanta guntay ka tolantaa, gurina aas-aaskaa laga dhisaa, in aas-aaskii baarlamanka la dhiso oo gacanta lagu dhigo. Baarlamanka haddaynu la wareegno, baarlamanka haddaynu la wareegno oo aynu gacanta ku dhigno, dalku waa hagaagaya. Sharciga dastuurka madaxweyne kastoo yimid, Xasan Sheekh Maxamed maalinta la dooranaya wuxuu yidhi dastuurka dalkan ansixinaya, asoon ansixin buu ka tegay. Marba haddii dastuurka dalka la ansixiyo oo dastuurku dalka ansaxmo, wax dambe oo ina hor taagan ma jirayaan. Laakiin waxaa loo diidanya waxay tahay dhul booliyaa la haystaa, xoolo booliyaa la haystaa, mashaariic booliyaa la haystaa, mansab booliyaa la haystaa, mansab booli ah ayaa la haystaa. Marka intaasoo dhan saan uga gudubno, waa inaynu kow culayska saarnaa. Qof walbow, dhalinyaro ah iyo aqoon-yahanow, dalkaaga waa badbaadin kartaa. Maxaad ku badbaadin kartaa? Kursiga Mahad Salaad iyo nooc la mida iyo ay ku fadhiyaan gabdhaha iyo wiilashaan leeyahay ay ku fadhiyaan ee qabiilkaaga ah iyo alankay iyo hebeldaqare iyo dallaayad iyo waxaas ay ku fadhiyaan, kursigaas culayska saar oo ka qaad oo qof wadani ah ku fadhiisi, dabadeed dalku hagaagaya. War waxayna soo maray xildhibaano deegaanadii laga soo doorto ama dadka ay matalayeen ay ku lacag qaadanayeen aan ka warqabin baana soo maray. Waxaa ina soo martay
Sheegayna macalinka lasoo magacaabay Cawda iyo waqooyiga Galguduud midna inaadan macalin u ahayn.
Marka waxaa ina soo maray waxaas oo dhan annagoo marka ka eegayno oo waxaasoo dhan aan aragnay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, hadda xildhibaanadii waagii Xasan Sheekh xilligiisa soo doortay iyo kuwii Gabra soo mulmuluuqay maxay inoo qabteen? Caawa bal soo sheega waxay inoo qabteen, sheega. Hal sharci oo muhiim dalkan u ah waa ansixin waaye. Waxaa lagu wareegaa sharciga fuuritaanka transgenderka oo qayra baalka qayr laawo keena. Waxaan ahayn oo aan hayno ma jiraan. Transgender ma ku jiri karnaa? Dal ma lagu sixi karaa? Maana gaarin. Sharciya nooga muhiimsanaa baa jiray. La dagaalanka argagixisada awo lama saxiixin, lama ansixin. Dastuurkii awe dalkani lahaa awe? Guddiga loo magacaabay Cabdi Qaybdiid baa loo dhibay inuusan wax bal waa ninaan garanaya wixii oon guddoomiye guddi weligii aan dastuur arag oon waxba arag baa loo dhiibay. Sidiibu ilaa hadda ula wareegayaa meelaha cid ogol ma leh. Dastuurka haddii la ansixiyo way dhammaanaysaa. Waxaan dowlad maamul goboleedyadu xaquuqda dastuuriga ay leeyihiin bay helayaan, dowladda dhexna xaquuqdeedii bay helaysaa. Laakiin taas lama rabo. Marka ha loo diyaargaroobo in waxaan la iska dulqaado, ha loo diyaargaroobo dadkan in dalkan la badbaadiyo oo dalkan la badbaadiyo oo laga badbaadiyo dadkan xun ee habeen iyo maalin dhibaatada ula durjooga dalka. Haddaan laga gaarin waa inoo dhamaatay. Haddaan janankii waan wacayaa, korneelkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inuu ma taqaannaa bal.
Maragtid.
Assalaamu calaykum Cabdiqaadir Cabdullaahi Wahliye, waxaa toos ugu jirta idaacadda Difaac Qaran. Korneyle, Hirshabeelle maanta madaxweynaheedu waa la magacaabay. Maadaama aad nin korneyla tahay, siyaasina tahay, dalkanna aad wax badan soo joogtay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay dhaheen guddigii doorashada ee dalkan Soomaaliya ee la magacaaba nagalama tashan, waa inaan guddiga wax ku yeelanaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ogsoon tahay sanadkii hore keligii baa soo xulay oo lalama soo xulin. Dadkii wixii ku dhacay ilhaanaha waad arkaysa, garaac iyo dil.
Iyo dhibaato dadka ku dhacaya waad arkaysa iyo Gabre, balseed u aragtaa, xaq ma u leeyihiin? Ilan Xasan walaayuu dhiibtay oo Deni baana maamuluu yidhi, Deni baa annagana xukumo. Mahad Salaad inuu asna nin Soomaali ah, ra-iisul wasaarihii dalka, uu yidhaahdo dalka waa madaxa xabad lagaaga dhufanaya, waa lagu kufsanaya, seed u aragtaa maadaama odagiisa tahay?
Bismillah, horta marka hore waxaan.